Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 17-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo si adag ugu hanjabay ciidanka Laftagareen, wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo looga yeeray aqalka sare kadib tuhun soo galay wasaaraddiisa, duqa magaalada Muqdisho oo yidhi aniga dhagax dhigayga been maaha, qaabka cajiibka ah ee Muungaab uu kaga jawaabay weerar kaga yimid baraha bulshada. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Hanti dhowraha qaranka ah oo warbixin xasaasi u gudbiyey golaha wasiirada kadib baaris qoto dheer. Faahfaahinta heshiiska lala soo galay Sacuudiga ee shalay golaha wasiirada uu meelmariyey. Qaybta dambe waxaan ku eegi doonnaa warbixin ku saabsan Maraykanka iyo Iiraan yaa ugu baahi badan heshiis xabad joojin ah oo cusub, iyo wasiir Suudaani ah oo sheegay in dagaalka uu si weyn u beddelay qaab dhismeedka bulshadii dalkaasi. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Aadan Madoobe ayaa hanjabaad culus soo saaray kadib weerarkii ciidanka Laftagareen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si adag kaga hadlay xaaladda ammaan ee ka jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sheekh Aadan Madoobe oo diray hanjabaad culus oo la xiriirta amniga guud ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo nabadgelyada, iyadoo laga jawaabayo cabashada kasoo yeeraysa shacabka. Siduu yidhi, dhibaatada taagan ay ka mid tahay amni darrada iyo cabashada jidadka xiran. Waxaan ku dadaali doonnaa in caqabadaas shacabka Koonfur Galbeed laga dulqaado, uguna shaqayno si daacadnimo leh, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku hadlay luqad adag ayaa yidhi looma dulqaadan doono amni darro, waxaan wadnaa qorshe lagu adkaynayo nabadda. Hanjabaadda Sheekh Aadan Madoobe ayaa kusoo aaday saacado uun kadib markii ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay weerar culus ku qaadeen qaybo ka mid a magaalada Baydhabo, halkaasuu ka dhacay dagaal foolkafoola. Ciidamada Laftagareen oo degan bannaanka magaalada ayaa weerarkooda ku bilaabay madaafiicda goobta, iyagoo toos u beegsaday saldhigga ciidamada Gorgor iyo kuwa booliska militaro ay ku leeyihiin xaafadda Alfaras oo ka tirsan laanta Horseed ee degmada Baydhabo. Dagaalka labada dhinac oo qaatay ku dhowaad hal saac oo xiriira ayaa waxyeello waxay ka soo gaartay dad shacaba ay ku jiraan carruur iyo haween, kuwaasoo la dhigay isbitaalka guud. Sidoo kale waxaa jira khasaare kale oo soo gaaray qaar ka mid ah askarta dagaalamay, inkasta oo aan lahayn tirada rasmiga. Dhanka kale, guddiga aqalka sare ayaa u yeeray wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka. Guddiga garsoorka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray laba warqad oo la xiriirta baaritaanka lagu wado maamulka arrimaha xajka. Warqadda koowaad ayaa si toosa loogu diray wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, iyadoo lagu wargeliyey inuu hor yimaado guddiga si uu kaga jawaabo su'aalo ku saabsan maamulka, hufnaanta iyo cabashooyinka laga soo gudbiyey howlaha xajka. Guddigu waxa uu sheegay inuu gudanayo waajibaadkiisa dastuuriga ee la xisaabtanka hay-adaha dowladda, islamarkaana uu doonayo in wasiirku bixiyo warbixin dhammaystiran iyo faahfaahin ku saabsan eedeymaha iyo cabashooyinka la xiriira adeegyada xajka. Warqadda labaad ayaa nuqul ahaan loo gaarsiiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si loogu wargeliyo tallaabada uu guddigu qaaday iyo u yeerista wasiirka, iyadoo arrintan ay la xiriirto waajibaadka baarlamaanka ee kormeerka ee isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Guddiga ayaa sidoo kale caddeeyey in kulanka uu noqon doono mid hufan oo su'aale iyo jawaabo ah, iyadoo la qorsheynayo in goobjoog ay ka noqdaan warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaan si loo xaqiijiyo hufnaanta ee isla xisaabtanka. U yeerista wasiir Mukhtaar Robow ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo tarayaan doodaha iyo cabashooyinka la xiriira maamulka arrimaha xajka, iyadoo la filayo in wasiirka uu hortago guddiga si uu kaga jawaabo su'aalaha loo diyaariyey. Dhanka kale, guddoomiye Muungaab ayaa yidhi aniga dhagaxa dhigaygu been ma aha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo dhagax dhigay dhismaha dugsiga hoose iyo dhexe ee laga hirgelinayo waaxda Xaaji Cabdi ee degmada Gubadley ayaa jawaab kulul siiyey dadka kasoo horjeeda waxqabadkiisa ee inta badan ka dhaliila baraha bulshada internetka. Gudoomiye Muungaab ayaa shaaca ka qaaday in go'aamadiisu ay yihiin kuwa dhaxalgala, islamarkaana wixii uu dhagax dhigo uu fuliyo si ay bulshada uga faa'iidaysato. Waad ogtihiin, aniga dhagax dhigaygu been ma aha, wixii aan dhagax dhigana waa fulaan, yidhi gudoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaaba. Duqa Muqdisho waxa uu sidoo kale ka hadlay iskuulka uu ka dhagax dhigay degmada Gubadley, waxaanuu sheegay inuu bixin doono waxbarasho lacag la'aan ah, tallaabadaasi uu ku tilmaamay inay qayb ka tahay siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ee lagu xaqiijinayo in dhammaan carruurta caasimaddu ay helaan waxbarasho tayo leh oo loo siman yahay. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in maamulkiisa uu mudnaan gaara siinayo horumarinta waxbarashada, maadaama ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu dhisi karo bulsho karaamo leh, islamarkaana dugsigan cusub uu wax weyn ka tari doono baahida waxbarasho ee carruurtii dhallinyarada ku nool deegaanka Xaaji Cabdi iyo deegaanada ku xeeran, isagoo xusay in maamulka uu sii laba jibaari doono hirgelinta mashaariicda horumarneed ee bulshada taabanaya, gaaraan kuwa la xiriira waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada aasaasiga, si bulshada caasimaddu ay u hesho adeegyo tayo leh oo waara. Waxaa kale oo uu xaqiijiyey siday kaga go'an tahay maalgelinta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada, isagoo xusay in dhismaha xarumaha waxbarasho uu saldhig u yahay kobcinta aqoonta, diyaarinta jiil karti leh iyo xaqiijinta horumar waara oo bulshada Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaysato. Dhanka kalena, muxuu yahay heshiiska lala soo galay Sacuudiga ee shalay la meelmariyey? Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shalay shirkoodii toddobaadlaha ahaa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen heshiiska isafgaradka ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo ku aadan dhanka iskaashiga deegaanka. Heshiiskan isafgaradka ee u dhexeeya labada dal ayaa waxaa hore u saxiixay wasaaradaha deegaanka ee labada dowladood, waana mid muhiim ah siday shaacisay xukuumadda Soomaaliya. Haddaba waa kan nuxurka heshiiska Soomaaliya iyo Sacuudiga. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska isafgaradka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo horey ay u kala saxiixdeen wasaaradaha deegaanka ee labada dal. Heshiiskan waxa uu xoojinayaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada ilaalinta deegaanka, la tacaalidda isbeddelka cimilada iyo horumarinta xalal waara. Waxa uu sare u qaadi doonaa isweydaarsiga khibradaha cilmi baarista iyo dhismaha awoodaha hay'adaha ee labada dhinac. Heshiisku waxa uu dhiirigelinayaa hirgelinta mashaariic wadajir ah oo la xiriira ilaalinta deegaanka, dib u soo celinta dhulka iyo horumarinta adkaysiga cimilada. Waxa uu abuuri doonaa fursado cusub oo lagu kobcinayo iskaashiga farsamo, maalgashiga cagaaran iyo horumar waara. Ugu dambeyn, kulanka golaha wasiirada ayaa si rasmiya loogu ansixiyey heshiiska isafgaradka, kaasoo qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka ee lagu xoojinayo iskaashiga caalamiga ee ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Dhanka kale, hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo ka qayb galay shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa u gudbiyey warbixin xasaasi ah oo ku aadan howlaha baarista ee sanadaha 2024, 2025. Warbixinta ayaa lagu soo bandhigay natiijooyinka muhiimka ee ka soo baxay baarista uu sameeyey xafiiska hantidhowrka, arrimaha u baahan jihaynta iyo tallaabooyinka maamul. Guutaale ayaa sidoo kale golaha wasiirada la wadaagay horumarka laga gaaray ballaarinta baaxadda baarista, kororka warbixinada lasoo saaray iyo gudbinta warbixinada sanadlaha ee muddada uu sharcigu dhigayo. Sidoo kale waxa uu adkeeyey muhiimadda dardargelinta fulinta talabixinada baarista, xoojinta awoodaha saraakiisha idman, soo saarista habraaca mideysan oo lagu maamulayo xil wareejinta hay'adaha dowladda, sare u qaadidda isla xisaabtanka mashaariicda, xoojinta hubinta adeeg bixiyaasha la shaqeeya mashaariicda dowladda. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa dhanka kala bogaadiyey ansixinta hindisa sharciyeedka sharciga dhismaha hay'adda dakhliga qaranka oo ka mid ah arrimaha uu xafiiska hore ugu soo jeediyey tala ahaan. Axmed Ciise Guutaale ayaa sidoo kale golaha wasiirada kaga mahad celiyey meelmarinta hindisa sharciyeedkan iyo dadaalka ay ku xoojinayaan maamulka dakhliga, hufnaanta maaliyadeed iyo isla xisaabtanka. Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyey xafiiska hantidhowraha guud warbixintuu usoo bandhigay, isagoo adkeeyey muhiimadda fulinta talabixinada baarista, xoojinta maamulka maaliyadda guud iyo in hay'adaha dowladdu ay qaadaan tallaabooyinka laga maarmaanka u ah wax ka qabashada arrimaha lasoo bandhigay. Waxaa kale oo uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in natiijooyinka baarista loo bedelo tallaabooyin maamul oo la fulin karo si loo ilaaliyo hantida qaranka, loona xoojiyo isla xisaabtanka, loona horumariyo tayada adeegyada dadweynaha. Dhanka kale, khilaaf ayaa ka taagan wadaxaajoodka sii deynta shaqala markab oo masaariyiin ah oo lagu haysto xeebaha Soomaaliya.
Waxaa isa soo taraya khilaafka ku saabsan sida loo maareynayo kiiska shaqala markab ay ku jiraan sideed muwaadiniin Masri ah, kuwaasoo in ka badan 70 maalmood lagu hayo markabka MT Eureka ee ku sugan agagaarka xeebaha Puntland, iyadoo iskhilaafsan yihiin eedeymaha loo jeedinayo milkiilaha markabka iyo baaqyada lagu dalbanayo in si taxadar leh loo maareeyo xogta la xiriirta wadaxaajoodka. Gudoomiyaha ururka saraakiisha badaha ee Masar, Al Rubaan Al Sayid Al Shadli Al Najar, ayaa sheegay in faafinta faahfaahinta wadaxaajoodada iyo qadarka madax furashada ee warbaahinta iyo baraha bulshada ay dhaawici karto dadaalada lagu doonayo sii deynta shaqalaha markabka. Waxa uu ku baaqay in kiiska loo daayo hay-adaha dowladda iyo waddooyinka rasmiga ee wadaxaajoodka. Dhanka kale, Akram oo ah aabbaha mid ka mid a badmaaxiinta la haysto ayaa sheegay in xaaladda caafimaad iyo tan nafsiyadeed ee shaqalaha markabka ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Waxa uu ku eedeeyey milkiilaha markabka inuu dib u dhigayo bixinta lacagta lagu heshiiyey si loo sii daayo shaqalaha, isagoo sheegay intaasi ay sabab u tahay sii socoshada afduubka. Akram ayaa sidoo kale dhaliilay hay-ad sheegtay inay matasho adeegyada badda, isagoo ku eedeeyey inay si aan mas-uuliyad lahayn u shaacisay qadarka madax furashada, arrintaas uu sheegay inay adkaysay wadaxaajoodka. Waxaa kale uu shaki geliyey sheegashada ku saabsan in lacag gargaara loo diray shaqalaha markabka, isagoo dalbaday baaritaan rasmiya. Milkiilaha markabka ayaan weli si rasmiya kaga jawaabin eedeymaha loo jeediyey, halka dadaalada diblomaasiyadeed iyo wadaxaajoodadu ay weli socdaan si loo xaqiijiyo sii deynta shaqaalaha iyo dib ugu soo laabashadooda dalkooda. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Maraykanka iyo Iiraan yaa ugu baahi badan heshiis xabad joojin ah oo cusuba? Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa sii xoogaysanaysa kadib 5 maalmood oo xiriir ah oo labada dhinac ay isdhaafsanayeen weerara military. Maraykanka ayaa sii waday duqaymaha uu ka fulinayo gudaha Iiraan, halka Tahraan ay dhankeeda weeraro argoosiya ku qaaday dalal ka tirsan Khaliijka iyo sidoo kale Urdun. Labada dowladood waxay si rasmi u sheegeen in heshiiskii safgaradka ahaa ay bishii Juun ku gaareen kordhinta xabad joojinta iyo dib u bilaabidda wadahadallada uusan hadda jirin. Si kastaba aatee, labada dhinacba waxay muujiyeen inay weli albaabka u furan yihiin xaal diblomaasiyadeed. Dhanka kale, Bakistan oo ahayd dhexdhexaadyaha ugu weyn ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku baaqday in si degdega loo joojiyo rabshadaha, islamarkaana dib loogu soo laabto miiska wadahadallada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan, Taahir Andrabi, ayaa sheegay in dalkiisa uu rumaysan yahay in nabad waarta lagu gaari karo oo keliya wadaxaajood joogto ah iyo diblomaasiyadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay aad u doonayso heshiis nabadeed, balse uu ka shakisan yahay inay u hoggaansami doonto wixii lagu heshiiyo. Dhanka kale, madaxda Iiraan ayaa muujiyey mowqif adag. Madaxa wadahadallada Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa uu ku jiro dagaal masiiri ah oo uu la galay Maraykanka, sidaa darteedna aysan jirin sabab ay ugu sii hoggaansamaan heshiiskii hore. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: labada dal ma awoodaan inay sii wadaan dagaalkan muddo dheer? Iiraan waxay wajahaysaa cadaadis dhaqaale iyo mid militari oo aad u xoogan. Muddo tobanaan sano ah, cunaqabateen uu Maraykanku saaray ayaa si weyn u dhaawacday dhaqaalaha dalkaasi. Dakhliga qofkiiba ayaa si weyn hoos ugu dhacay, halka dhoofinta shidaalkuna ay yaraatay. Markii heshiiska xabad joojinta la gaaray bishii Juun, Maraykanka waxa uu si ku meel gaara u fududeeyey qaar ka mid a cunaqabateynta, taasoo keentay in lacagta Iiraan ee riyaalka ay kor u kacdo. Hase yeeshee, toddobaadkan Maraykanka ayaa dib u soo celiyey cunaqabateyntii, arrintaasoo mar kale culays weyn gaarsiisay dhaqaalaha dalkaasi. Dhanka militariga, falanqeeyaasha ayaa kuu sheegaya in weeraradii hore ee Maraykanka iyo Israa'il ay si weyn u wiiqeen awoodda difaaca Iiraan. Waxaa la sheegay in 30% gantaaladii Iiraan iyo 60% diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ay haysatay dagaalka ay ku baaba'een. Sidoo kale waxaa la weeraray dekado, maraakiib dagaal iyo xarumo lagu soo saaro hubka. Duqaymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka ayaa bartilmaameedsaday saldhigyo military oo muhiim ah oo ku jirto jasiiradda istaraatiijiga ah ee Greater Tunb. Dhanka xiriirka gobolka, weerarada Iiraan ayaa sii xumeeyey xiriirka ay la leedahay dalalka Khaliijka. Dalalkaas waxay hadda kordhiyeen iskaashiga military iyo isdhaafsiga xogaha amniga. Haddaba Maraykanka cadaadis noocee ah ayaa saaran?
Inkastoo Maraykanku uu leeyahay awood militari oo ballaaran, haddana isaguna waxaa wajahayaa caqabada sii kordhaya. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa sare u kacay kadib weeraradii ugu dambeeyey, iyadoo walaac laga muujiyey marinka Hormuus oo ah marayn muhiim u ah dhoofinta shidaalka adduunka. Kororka qiimaha shidaalka ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay shacabka Maraykanka, iyadoo qiimaha shidaalka gudaha dalka uu si weyn u kordhay tanii markii dagaalku uu bilowday. Arrintan waxay dhaawacday taageeradii shacabka ee dagaalka. Sahano la sameeyey waxay muujinayaan in 57% dadka Maraykanka ay u arkaan in maamulka Trump uu qaaday go'aan qaldan markii dagaalku uu ballaariyey. Tani waxay culays siyaasadeed ku noqotay xisbiga Jamhuuriga, iyadoo doorashooyinka dhexe ee Kongareeska ay soo dhow yihiin. Dhanka kale, khubaradu waxay sheegayaan in kaydka hubka Maraykanka ah uu hoos u dhacayo. Qaar ka mid a hubka casriga ah ee ugu qaalisan ayaa si ballaaran loogu isticmaalay dagaalka, waxaana dib u soo saaristiisu ay qaadan kartaa bilo ama xitaa sannado. Sidoo kale, dagaalka waxaa ku dhintay ugu yaraan 14 askari oo Maraykana, halka in ka badan 400 oo kale ay ku dhaawacmeen. Haddaba khubaradu dhankoodu maxay sheegayaan? Brofesor Calam Saalix oo ka tirsan Jaamacadda Qaranka Australia ayaa sheegay in inkastoo dhaqaalaha Iiraan uu wajahayo dhibaatooyin culus, haddana hoggaanka Tahraan uu dagaalkan u arko mid la xiriira jiritaanka dalkiisa. Sida uu sheegay, Iiraan waxay la qabsatay cunaqabateen socotay ku dhowaad nusqarni, sidaa darteedna cadaadis dhaqaale keliya ma ku qasbi karo inay tanaasusho. Waxa uu intaa ku daray in Iiraan aysan diyaar u ahayn heshiis aan damaanad qaadayn amniga qarankeeda. Dhanka Maraykanka, khubarada amniga waxay sheegayaan in walaaca ugu weyn uusan ku koobnayn dagaalka Iiraan, balse uu yahay in kaydka hubka uu yaraado haddii mustaqbalka uu dhaco iskahorimaad lala galo quwado waaweyn sida Shiinaha. Ugu dambeyn, falanqayaashu waxay isku raacsan yihiin in labada dhinacba ay wajahayaan culaysyo ka dhigaya dagaalka muddo dheer socdaa mid qaali ah. Si kastaba, qaar ka mid a khubaradu waxay rumaysan yihiin in Maraykanka uu wajahayo dhaawac sumcadeed oo sii kordhaya, maadaama quwadaha waaweyn ee caalamka ay si dhow ula socdaan awoodda Washington ay ugu suurtageli karto inay ku qasabto Iiraan inay tanaasusho. Natiijada ugu dambeysa ayaa noqon doonta in labada dhinac ay go'aansadaan inay dib ugu soo laabtaan wadahadallada ama ay sii wadaan dagaal culays dhaqaale, militari iyo mid siyaasadeed ku noqonaya labada dalba. Waa hagaag, weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janaalka Dabagalka Wararka. Markana, wasiir Suudaani ah ayaa sheegay in dagaalka si weyn uu u bedelay qaab dhismeedka bulshada dalkaasi. Wasiirka horumarinta bulshada iyo kheyraadka aadanaha ee Suudaan, Mutasim Axmed Saalax, ayaa sheegay in dagaalka dalkaas ka socday muddo ka badan 3 sano uu si weyn u bedelay qaab dhismeedka dadka Suudaan. Waraysi uu siiyey Aljasiira qaybteeda Carabiga ayuu wasiirku ku sheegay in dowladda Suudaan ay waddo qorshe lagu xoojinayo siyaasadaha la xiriira dadka, islamarkaana lagu ballaarinayo barnaamijyada ilaalinta bulshada si loo yareeyo saameynta dagaalka. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023, Suudaan waxaa ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda RSF. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay calaamadaas inay tahay musiibada bini'aadinimo ee ugu weyn dunida xilligan. Wararka la helaya waxay sheegayaan in ku dhowaada 200,000 oo qof ay ku dhinteen dagaalka, halka in ka badan 11 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha iyo dibadda dalkaasi. Ka hor intuusan dagaalku bilaaban, dowladda Suudaan waxay saadaalisay in tirada dadka dalkaas ay dhaafi doonto 64 milyuun oo qof marka la gaaro sanadka 2035. Hase yeeshee, dagaalka ayaa si weyn u bedelay qorshahaasi, iyadoo malaayiin qof ay ka qaxeen guryahooda, halka kumanaan kale ay u gudbeen dalalka dariska sida Masar, Koonfurta Suudaan iyo Jaada. Wasiirka ayaa sheegay in dagaalku uu sababay koror ballaaran oo saboolnimo, in dad badan ay waayeen ilahii ay ku noolaan jireen, islamarkaana ay hoos u dhaceen adeegyadii asaasiga ahaa, suuqii shaqada iyo awooddii shaqaalaha. Isagoo ka hadlayay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee dadweynaha ayuu sheegay in dowladdu ay xoogga saari doonto dib u dhiska bulshada, dib u dejinta dadka barakacay qaxootiga iyo horumarinta awoodda shaqaalaha si loo taageero dib u soo kabashada dalka. Waxa uu sheegay in maalgashiga dadku uu yahay maalgashiga ugu muhiimsan ee lagu xaqiijin karo mustaqbalka Suudaan, isagoo intaas ku daray in dib u soo celinta xasiloonida bulshadu ay horseedi karto dhismaha dal nabdoon, cadaalad ku dhisan, islamarkaana horumar sameynaya. Dhanka kale, khubarada arrimaha bulshada ayaa sheegay in Suudaan ay leedahay bulsho ay dhallinyaradu u badan yihiin, iyadoo ku dhowaad 70% dadka ay da'doodu ka yar tahay 30 sano. Waxay sheegeen in inkasta ay tani fursad u noqon karto kobaca dhaqaalaha, haddana dhallinyarada ay muddo dheer wajahayeen caqabad ay ka mid yihiin waxbarasho la'aan, shaqo la'aan iyo saboolnimo, kuwaasoo dagaalka uu sii xumeeyey.
Agaasimaha xarunta Suudaan ee isgaarsiinta horumarinta, Khaalid Sacaad, ayaa sheegay in dhibaatada qaabdhismeedka dadka aysan ku bilaaban dagaalka, balse ay jirtay muddo dheer. Waxa uu sheegay in dagaalka uu sii xoojiyey isu dheelitir la'aanta dadka, isagoo sababay in deegaano badan ay ka qaxeen dadkii deganaa, halka magaalooyin kale ay noqdeen kuwa ay ku soo bateen dad ka badan awoodooda adeega. Sida uu sheegay, dadka dib ugu soo laabanaya deegaanadooda ma soo afjarayaan dhibaatada, maadaama deegaano badan ay burbureen kaabayaashii dhaqaalaha, taasoo caqabad ku noqon karta dib u dejinta shacabka. Hay-adda caalamiga ee socdaalka ayaa dhankeeda sheegtay in ku dhowaad 4 milyan oo qof ay dib ugu soo laabteen deegaanadoodii gudaha Suudaan, inkastoo malaayiin kale ay weli ku jiraan xaalad barakaca. Suudaan ayaa haatan gashay sanadkii afraad ee dagaalka, iyadoo weli aysan muuqan rajo lagu soo afjarayo colaadda. Dhinaca kale, hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya in xaaladda bini'aadantinimo ay sii xumaanayso, iyadoo weli ay jiraan cunno yari, dawayari iyo caqabado hortaagan gaarsiinta gargaarka deegaanada ay colaaduhu saameeyeen. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, noola kulantee iyo amaan Allah.